Waxaa la kulmay dhacdooyin kala duwan. Dhacdada ugu saameynta badnayd ee aan la kulmay waxaa ka mid ahayd dhacdada Iqro. Magacayga waa Cabdikariin Maxamed Cusmaan, waxaa ku magac dheer Doctor CK. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qurxinta ilkaha. Waxaan kasoo qalin jebiyey ama soo dhameeyey Jaamacadda Camuud. Waxaan hadda ka howlgalaa Kaafi Hospital oo ku yaal magaalada Muqdisho. Sababta aan u imid markii hore isbitaalkan waxay ahayd in aan buuxiyo boos hore oo dhakhtarkii hore oo ka shaqeynayay. Dhakhtarkii hore ajnabiga ka shaqeynaya booskan ayaa muddo fasaxa qaatay. Fasaxii ayaa dhakhtarkii la dheeraaday. Kadibna maamulka hosbitaalka ayaa ila soo xiriiray, wuxuuna iga codsaday in aan buuxiyo booska oo dhakhtarka ajnabiga ka shaqeyn jiray. Waxayna iga codsadeen in muddo isbuuc ah booskaas usii buuxiyo.
Taro wiigi koowaad noo imaanaya, waxyaaba ugu weyn ku tijaabin wuxuu ahaa bukaana imaaday oo ka imaaday dhakhtar kale ajnabiga ilkaa usoo sameeyey, oo iligiisa sometimes wax wasaq gashay ama abscess waxay dhahanaa galay. So bukaankii inta noogu imaaday, dhakhtarkii markuu baaritaan wuxuu sameeyey, meesha wuxuu arkay inay suuf ku jiro, wixii oo ka saaray, waa nadiifiyey, waa hagaajiyey, maasha Allah. Qofkii wiig kadib asoo caafimaad qabo, dhibkii aan sheeganayn noo imaaday. Soo markaa aragnay in isbeddel uu qof sameynayo yahay, waxaa dooranay inuu nala sii joogo.
Waxaa dhacday in anoo yani 2 sano muddo laga joogo ka hor in goos oo i xanuuno, xanuun dartiisa aan la seexabayay. Mid kamid a walaalahay inuu ii yani igula taliyay inaan aado dhakhtarka hadda yani xaaladan aan kala soo kulmay ajnabiga ah. Then waxaa dhacday in dhakhtarkii RCT oo inuu sameeyo oo root canal treatment oo dhuuxa layga dilo. Then decay oo lahay gooskeyga ama waxaa waaye qayb kamid ah madow waxyaas aa sameystay. Then gooskii waa lii buuxiyey, alxamdulilah waa fiicnaaday. Then aniga maba kusii laaban, so check up waxa soo laabay waxaas maba leedihin, anagoo iska sii socdo qof dee xanuun markaas haya hadiiba laga fujiye oo horteyda iyo shaqadeyda iskaga sii galay.
Muddadii aan isbitaalka ka shaqeynayay, run ahaantii waxaa la kulmay dhacdooyin kala duwan, balse dhacdada ugu saameynta badnayd ee aan la kulmay waxaa ka mid ahayd dhacdada Iqro.
Muddo kadib, 2 sano kadib, waxaa yani dhacday in gooskii qayb kamid a yani ciridkii uu soo bararo. Anna maan dareemeyn oo isma lahayn gooska yani iyo gooskan wuu i xanuunayay, xanuunka wuu soo celiyey, laakiin yani bararka iyo isma lahayn yani way isla xiriiraan. Yani gooska agtiisana ciridkiina uu soo bararay ilaa yani daankeygana uu saameeyey. So waxaa dhacday in xanuunkii iyo anoo bararkii, yani bararka wax weyn ma uu arkeyninba xanuunkii dartiis, inaan yani dhaho dhakhtarka, yani markaas Doctor Cabdikariin waxaa imaaday Muqdisho, asoo ka shaqo galay, ka howlgalay. Aa isla hadalnay. Markaas uu dhahay xarunteedii kusoo booq. Then dhakhtarkii u tagay, xanuunkii yani iyo xaaladii aan ka cabanayay markaas soo iiga xaliyay. Markaas wuxuu ii diray raajo ii diray, soo afkaa si loo ogaado ilaan yani xaaladda ka jirta, yani soo u hubiyo intuusan shaqada gelin. Raajadii aa soo saaray. Dan waxaa dhacday inuu ii sheegay in gooskayga abscess uu qaaday ama malax idii ku samaysantay. Malaxdii kadib yani wuxuu yani shaqaa laga bilaabay. Intii shaqada lagu guda jiray dhexdeeda waxaa dhacday in uu iga soo saaro suuf. Markaas uu weydiiyey maxaa dhacay hadda kahor meeshan, yani waxaa saarnay dee buuxintii gooskan inkastoo way saarneed, suufkii lagu arkay, kaasoo keentay yani in gooskayga ay ku sameysanto abscess.
Farqiga qof Soomaali ah iyo qof ajnabi ah, qofka Soomaaliya dalkiisoo joogaa, problem walbuu soo wajaho, ama ha noqoto family problem ama ha noqoto problem kale, soo joogo wax xalisan karaa. Laakiin dhakhtarka ajnabiga inta badan waxa waaye haddii problem yar soo wajaho, wuxuu ku qasbay inuu waddankiisa aado. Adiga mataqaan waqtiga soo noqon doono, safarkiisa waxa waaye tigidkiisa go'aan baagaa bixineeda. Waxaa laga yaabaa asagoo one month ama 2 month kula joogo in haddana problem kale soo wajaho, soo hadda safar ka imaado.
Soomaalideena markii loo fiiriyo, yani qeybaha dentalka badanaa waxaa ka howlgalo dhakhaatiir ajnabi ah. Qofkan waxaa loo sameeyey yani howla loo sameeyey as yani medical markii laga hadlaayana, waxaa la rabaa qofka markii oo wax loo sameeyo inuu check up ama muddo kadib haddii wax uu la kulmo dhakhtarkii waxa uu sameeyey inuu kusoo laabo karo oo xaaladii la gudboonaato, sida anoo kale hadda xaaladii ku dhacday, inuu yani qofkii uu sameeyo inuu aadi karo ama uu la tacaamuli karo. Waxaa dhacaysa in bukaankii markuu u tago ama isdhaho yani dhakhtarka ajnabiga booqo, in dee la bedelo. Yani si saxda aan naqaan waxaa waaye dhakhtarka muddo leeyahay, muddo kadib mid kale lagu soo bedelaa oo ismaba haleeli karaan, oo qofkan dhibka ama wixii kugu dhacee dhakhtarkii oo ku geystay inaad is arki waan hadda iyo kadib iyo mid kale inaad isla sii tacaamushaan.
Inta badan dhibaatooyinka u badan oo soo wajahan waxaa ka mid ah qofka bukaankii iyo shaqo loo wado inuu dhakhtarkii safro, ama ha noqoto ilka la xiraaye, ama ha noqoto goos la bixinaaye, ama ilka la buuxinaye ha noqoto, ama ilka la nadiifinaye, shaqadii oo socoto inuu dhakhtar ka tago.
So marka bukaanadeena yani waxaa kula tali lahaa inay yani aaminaan dhakhaatiirtooda, sababtoo ah yani anaga waxaa naga dhadhacsan dhakhtarka hadduu mar Soomaali yahay dhakhtarka ajnabiga inuu ka fiican yahay.